Golaha deegaanka degmada Garowe waxa uu golihii hore ee deegaanka degmada Garowe ku raacay magac bixintii buundada cusub oo taas oo loogu magacdaray Allah u naxariistay hooyo Maymuun Nuur. Golaha deegaanku sidoo kale waxa uu aargada 30-ka u bixiyey taalada shuhadada.
Taa wixii ka dambeeyey waxaa hadda sida ka muuqata buundada lagu arkay magaca Gambool Bridge. Dad badan ayaa isweydiinaya haddii golaha deegaanka ee degmada Garowe ay ansixiyeen in buundada loo bixiyo Maama Maymuun Nuur oo ka mid ahayd dadkii lahaa aasaaska, ma dowladda ayaa ku qortay magacan mise dad kale oo shakhsiyaad ah oo doonaya in magacan loo bixiyo ayaa ku qoray halkan? Haddii su'aalaha kale la isweydiinaya ayaa ah, haddii golaha deegaanka ee degmada Garowe ay ansixiyeen in loo bixiyo magaca buundada looguna magac daro Maama Maymuun Nuur, maxaa keenay in magaca halka lagu qoro? Faa'iidada ugu weyn ee buundadan ayaa ah in dadka bukaanada ah ay heleen si sahla in ay isbitaalka ku tagaan iyaga oo daqiiqada ku soo gaari karaa, halka markii hore biyaha daadka ay soo maraan dhibaato ku hejireen dadka iyo sidoo kale magaalada. Ilays weeye noo baxo iftiinkii waxbarashada ubadkeena lagu aaminay Lighthouse International Academy. Dugsiga hoose dhexe iyo weliba qaybta xadaanada ee barbaarinta carruurta Lighthouse International Academy, waxaana ardada lagu baraa diini iyo maadi. Iskuulku waxa uu maadooyinkiisa ay ku baxaan luuqadda Ingiliishka. Lighthouse International Academy qaybta xadaanada waxaa ardada lagu bari doonaa farbarashada dhammaan maadooyinka, kuwaas oo u qaybsama diini iyo maadi. Qaybta saddexaad ee iskuulka Lighthouse International waxa uu leeyahay meelo lagu ciyaaro, garoon kubadeed iyo weliba in ardada la geyn doono goobo ay ku dalxiisaan oo ay waqti kusoo qaataan, iyadoo ay u dheer tahay fahanka deegaanka, hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba barista fagaara ka hadalka. Qaybta afaraad, dhammaan iskoolka waxaa maamulo ka ah oo wax ka dhiga gabdho macalimiin ah oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo u tababaran habka barista iyo barbaarinta ubadkeena. Qaybta shanaad, iskuulka Lighthouse waxa uu leeyahay basas ay raacaan ah gabdho macalimiin ah si loo ilaaliyo badqabka carruurta, iyadoo sidoo kale gurigooda si nabad ah loogu simayo waalidiintooda ubadka markay kasoo baxaan iskuulka. Halbeegeennu waa ubad hagaagsan oo himilo sare leh. Lighthouse International Academy, hoyga barbaarinta iyo baraarujinta ubadka Soomaaliyeed. Haddaba hooyay aabe, ubadkaaga gee Lighthouse International Academy. Aan ku tilmaamay, iskoolku waxa uu ku yaalaa Garowe, jidka 30-ka, waxaana uu dhanka bari uu ka xigaa isbitaalka Ishfiin. Kala xiriir wixii faahfaahintaasi dheer telefoonada shaashada ku qoran.